Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu kulan la qaatay qaar ka mid ah weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoo ku faanaya in lagu guulaystay in weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadayeen magaalada Muqdisho la joojiyey, isla markaana uu ka codsaday weriyaasha in ay buunbuuniyaan guusha uu isaga soo hooyey. Haddaba muxuu salka ku hayaa hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasiin xilligan? Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in bilihii Sebtembar iyo Oktoobar lacag aan weli noo suurtogelin in ogaana cadadkeeda in la siiyey ururka Al-Shabaab. Lacagtan ayaa waxaa bixisay dowladda Qatar iyada oo loo soo marsiiyey Fahad Yaasiin. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ayaa in muddo ah waxa ay ku doodayeen in hakad la geliyo weerarada Al-Shabaab si aysan mucaaradku u helin fursad ay dowladda uga eedeeyaan in ay gabtay adkeynta ammaanka dalka, gaar ahaan xilliga mucaaradka dowladda uu soo xoogeysanayo. Al-Shabaab ayaa loo fasaxay in ay weerari karaan wixii la xiriiray ciidamada, laakiin aan weerar toos ah lagu qaadin xarumaha ganacsiga iyo kuwa dowladda. Sida aan ku helnay xogta rasmiga ah, dowladda Qatar ayaa bil kasta lacag laaluush ah siin doonta ururka Al-Shabaab, waxaana weli la caddeynin ilaa iyo inta ay Al-Shabaab hakadka ku hayn doonto weerarada ay ku qaadaan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ah urur argagixiso oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, iyaga oona si buuxda u dhex galay kuna milmay dhammaan hay'adaha dowladda. Mid ka mid ah weriyaashii ka qaybgalay kulanka Fahad Yaasiin la yeeshay saxaafadda ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in Fahad Yaasiin wax badan kala socdo qorshaha Al-Shabaab. Waxa uu yidhi Fahad marnaba kuma faani lahayn in weeraradii Al-Shabaab ay joogsadeen, isna uu sheegtay inuu asaga ka dambeeyay arrintaasi haddii uusan xiriir toos ah la lahayn Al-Shabaab ama aysan meel wax wada dhiganin. Weli ma cadda ilaa iyo inta Al-Shabaab ay hakadka gelin doonto weerarada iyo argagaxa ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, iyada oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay kasii darayso maalinba maalinka ka dambaysa, ayaa qaar ka mid ah beesha caalamka bilaabeen in ay ka digaan khatarta ka soo socota dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo muddo ka aamusneed xaaladda Soomaaliya, iyada oo rajo ka qabtay in xal loo helo khilaafka ka jira Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed adag ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalado aan la filayn oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka oo ahaa mid aan caadi ahayn kana soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada Soomaalida ee isku haysta siyaasadda Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed. Ma ahan dowladda Maraykanka oo keliya inay ugu muuqato in Farmaajo iyo kooxdiisa ay dalka ku sii wadaan waddo xun, laakiin waddamada Yurub ayaa sidoo kale muujiyay dareen cabsi ah, kuwaasoo sheegay in dowladda Farmaajo ay ku fashilantay hoggaanka dalka, isla markaana si degdeg ah loo farageliyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed, iskaashi iyo midnimo, iyada oo loo marayo wadahadal nabadeed. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo ahaa mid kooban. Beesha caalamka oo walwal ka qabta wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa beesha caalamka ku baaqday in ay wada shaqeeyaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan inay isu yimaadaan oo ay la shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah si loo helo nabad, xasilooni iyo barwaaqo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dowladda Maraykanka oo dana badan ay ka lahayd Soomaaliya uu si indho la'aana ugu fuliyey Farmaajo, isagoo iibiyey qarannimadii Soomaaliya, ayaa si dhow u taageeraysay Farmaajo, iyadoo aanay badanaa ka hadli jirin xaaladaha siyaasadeed ee hadba mar soo kordhaa. Iyadoo la xasuusta sida dowladihii hore ee xilli walba xaaladaha siyaasadeed ee dalka uga hadli jireen, waxaana jiray dhaliilo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u jeediyeen Maraykanka, kuwaasoo ahaa in danahooda gaarka ay ka leeyihiin dowladda ay kula safteen Farmaajo. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir aysan wax xuquuqa ku haysan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dowladda ay u sameyn la'dahay maamul ayaga u gaara. Cusuble ayaa sheegay in xilligii doorashada uu madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday in maamul gaar ah uu u samayn doono Muqdisho, hase yeeshee uusan fulin ballantaasi. Waxa uu ugu baaqay in madaxweynaha uu fuliyo ballantii uu sameeyey. Madaxweynaha xildhibaano ka soo jeeda Muqdisho ayuu yidhi, idoorta Banaadir State ayaan ku dhawaaqayaa, laakiin ma fulinin. Marka in dadka Muqdisho laga dabageeyo ma fiicno, lana yidhaahdo dowladnimada dhowra wixii ka soo baxana annagaa leh, ayuu yidhi xildhibaan Cusuble. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka Muqdisho aan lagu kalifin in ay dhib ka shaqeeyaan oo ay ceelasha biyaha u guuraan, ee xuquuqdooda ha ka helaan dowladda oo hala siiyo. Dadka Muqdisho ayaa ah dadka keliya oo ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya oo biilata canshuurta laga qaado iyo dakhliga ka soo xarooda dekedooda, hase yeeshee wax xuquuqa kuma laha dowladda haba yaraatee. Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in ay khatar weyn ka soo socoto dhismaha ciidamada qalabka sida, isagoo xusay in nabad sugidda ay bilowday in ay ciidamo qorato. Waxa uu sheegay in uu shaki badan ka qabo qaabka loo qorayo ciidankan cusub ee nabad sugidda ah oo qaarkooda dalka dibaddiisa tababar loogu qaaday. Shariifka ayaa xusay inaysan aqbalayn in ciidan gaar ah loo samaysto si dad gaar ah loogu dhibaateeyo. Khatar weyn ayaa ka soo socotay dhismaha ciidamada qalabka sida.
Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidda qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo aniga ma fahmin. Ciidanka nabad sugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha ciidanka, ma waxaa loo samaynayaa inay amniga sugaan mise inay qabtaan howlo kuwo ka horreeyay ku fashilmeen? Ciidan gaar ah oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo anaga ma aqbalayna, ayuu yidhi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka ayaa yimid xilli ciidamo tababaro loogu qaaday dalka Eritrea iyo Qatar oo aan horey uga mid ahayn dalalkii ciidamada loogu soo tababari jiray Soomaaliya sannadihii u dambeeyey. Dhanka kale, kooxaha hubaysan ayaa caawa weerar ku qaaday goob biibita ah oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badnaa. Inta la xaqiijiyey 4 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii koox u abaabulan qaab qabiil ay soo weerartay goob maqaaxi ah oo dad badan ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah ehelada dadka caawa la dilay ayaa warbaahinta u sheegay inay tuhunsan yihiin in dadkan looga arguday wadaad caan ka ahaa degmada Kaxda oo xalay lagu dilay degmadaasi, sidoo kalena lagu dhaawacay laba wiil uu dhalay. Wadaadka ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray isaga iyo laba wiil uu dhalay rasaas ee xalay ku furtay dabley hubaysan, wuxuuna ka mid ahaa guddiga dhismaha wadda halbowlo u ah degmadaas oo la dhisaayo. Degmada Kaxda ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya beesha degtay inteeda badan degmadaas oo isku dilaysa laba laf oo ay u kala qaybsan tahay. Dhanka kale, xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, iyadoo uu jira muran badan oo magacaabistiisa ka dhex dhalisay waddamada ku bahoobay ururka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dr. Workneh Gebeyehu ayaa xilkaasi kala wareegay Danjire Maxbuub Macalin, waxaana Workneh xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD loo magacaabay 22-kii Oktoobar ee sanadkani. Xogayaha cusub oo Itoobiyaan ah ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha IGAD Dr. Abiy Axmed oo isagana Itoobiyaan ah, isagoo aan kala tashan madaxda kale ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyaga raba in xilkaani uu noqdo meerto ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo ka taagan cidda qabanaysa xilalka habsami u socodka howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana isku saf noqday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac noqdeen. Dowladahan ayaa si gaar ah isugu haystay cidda qabanaysa xilalka guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo xoghayaha fulinta oo hadda loo magacaabay Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa si gaar ah u doonaysay in ay hesho xilka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, halka Jabuutina ay doonaysay in ay hesho xilka guddoomiyaha ururka oo haatan uu hayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa loo badinayaa in la siin doono Kenya, waana midda ay sida weyn uga soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo horey isugu dayay in laga wada xaajoodo magacaabista xoghayaha cusub ee uu sameeyey Abiy Axmed. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogashaha ku fulisay 5 nin oo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Magacyada ragga la toogtay ayay maxkamadda ku kala sheegtay Ibraahim Guudow Borow oo 23 jir ah, Faarax Saciid Faarax oo 19 jir ah, Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheekh oo 22 jir ah, Shaafici Xuseen Macalin oo 19 jir ah, Xasan Laamow Aadan oo 39 jir ah. Ragga lagu fuliyey dilka toogashada ayaa waxaa la sheegay in muddo dheer ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo kol hore laga wada qabtay gudaha deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad iyo racfaanka ayaa horey dil uga xukumay raggan, waxayna taasi keentay in maxkamadda ciidamada Puntland ay toogasho ku fulisay shantaasi ruux. Waana markii ugu horreysay oo tiriya intaasi le'eg oo ku eedeysan argagixisanimo lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo bilihii lasoo dhaafay ay dilal badan iyo qaraxyo ka dhaceen, kuwaasoo mas'uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyaa in dambiye aysan galin dusha u saaraan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka, walow ay inta badan eedahaasi beeniyeen madaxda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhallinyaradan ee Puntland gumaaday dhammaantood ay ka soo wada jeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Raxanweyn. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.